Iyo waxba maanaan samayn, cabashadiina waana laga diiday. Haddii Alla yidhaahdana waxaan ula tegi doonaa xisbiga cabashada, waxaan ula tegi doonaa commissionka. Haddii ay dhaafto waxaan ula tegi doonaa maxkamadahan geyn doonaa, insha Allah.
Daawadayaal, hadda waxaa barbarkayga taagan Maxamuud Cali Muuse oo ku magac dheer Jiir, kana tirsan saraakiisha sare ee xisbiga mucaaradka ee UCID, ahaana wakiilkii xisbiga UCID u qaabilsanaa komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland. Caawa waxaanu kula kulanay suuqa magaalada Berbera. Waxaanu wax ka weydiin doonaa doorashadii maanta lagu dhawaaqay ay ku dhawaaqeen komishanka doorashooyinka qaranka ee gobolka Saaxil, bal natiijadaasi soo baxday ay komishanku soo saareen sida ay u arkeen iyo sidoo kale bal waxa ay ka qabaan natiijadaasi maanta ka soo baxday komishanka doorashooyinka qaranka ee gobolka Saaxil ee golayaasha deegaanka iyo sidoo kale golayaasha wakiilada. Ugu horeyn, Maxamuud, kusoo dhow telefishinka caalamiga MMTV.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Telefishinka MMTV waan u mahadnaqayaa sida sharafta leh iyo weriye Cadare oo baryahanba ka warhayey xaaladaha ay ku sugan tahay doorashadu, intaana ka warbixinayay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sidii howlkarnimada lahayd uga qayb qaatay. Intaa kabacdi waxaan halkan uga mahadnaqayaa codbixiyaashii Somaliland dhammaan ka qayb qaatay doorashooyinkii isku sidkanaa ee dalka ka dhacay. Dhammaantoodna way mahadsan yihiin shacbiga reer Somaliland sidii sharaftii iyo karaamada lahayd ay uga qayb qaateen, gaar ahaan kuwa xisbiga UCID. Alxamdulilaahi, waa lasoo gunaanaday, si nabadgelya ayay kusoo gabagabowday ama kusoo gabagaboobaysaa doorashadii isku sidkanayd ee dhammaan Somaliland. Annagu waxaan joognay gobolka Saaxil. Maanta gunaanadkii iyo gabagabadii bay ahayd. Waa run, maanaan joogin maanta natiijadu halkay ka dhacaysay sababo awgood. Waxaan halkan ka caddaynayaa in maanta anoo ka xun in iyadoo natiijadii kumeelgaadhka ahayd ee ay soo saari jireen degmadu ee hordhac ahayd ay ku soo baxday natiijo gaar ah, mar labaadna natiijo kale ay gashay ii sheegay tiifiyada iyo akhbaaraha dalka. Sababahay u dhacaysana ay tahay dee kheyr mas-uulnimo ay tahay, waayo waxani waa mustaqbalkii dalka. Waxa weeyaan waa tacab iyo waxa galay iyo dhib fara badan baa gashay. Marka qofku inuu iska yidhaahdo inta natiijo soo saaran haddana mid kale ka dabageynaya maaha. Waxa weeyaan doorashooyinku cid waliba ma guulaysato, qaar baa laga guulaystaa, qaarna way guulaystaan, laakiin waxa weeyaan sida transparentka ee ay u dhacdo ayaa dee 100% dadku ay ka fekeraan ayna eegaan sida u eeg tahay. Waxaan aada uga xumahay inay natiijo hordhici soo baxdo, mid kalena ay ka daba timaado. Waa arrin xumo. Tii hore waxay gashay suuqay gashay, bulshada reer Somaliland oo dhan bay gaadhay, waa laga wada hadlayay, waa lagu wada sheekaysanayay, haddana mid kalaa dhacday. Waxaan aada u dhaliilayaa guddoomiyaha degmada ee komishankii doorashooyinka qaranka ee degmada Saaxil. Ninkaasi waa nin unresponsible, waayo in masiir ummadeed uu hayeyba umaad arkayn, waayo waxyaabaha faraha badan leh ka muuqday iyo dhaliisha ka muuqatay aad bay u xumeyd. Marka ninkaasi cid in wax lagu aamino maaha in wax lagu aamino dibna loogu aamino. Anigoo dhammaan uga mahadnaqaya komishineeradii gobolladii degmooyinka joogay iyo komishineeradii guud ee ka shaqeynayay doorashooyinka, guddoomiyaasha gobolladii iyo degmooyinka sifaa lagu soo xulaa, sifihii iyo dhaqankii lagu soo xuli jiray way baalmarsanayd. Waxay ka mid tahay shuruucda marka lasoo marayo degmooyinka iyo gobollada ee loo sameynayo guddoomiye gobollada iyo degmooyinka. Habdhaqan baa jiray. Waxaan qabaa inaanay habdhaqankii soo marin qolooyinkaas, inuu xisbiyahan yahay, inuu waxyaabo kale ka fekeray, dabeecadiisii habdhaqankiisi waxay yihiin, inuu bulshada ku leeyahay sumcad iyo sharaf iyo karaamo. Ninkaasi kamay muuqanba sifahaasi. Waan u turayaa dalka, laakiin ninkaas sifahaasi kamay muuqan, totally kamay muuqan.
Haddii aan su-aal ku weydiiyo, mudane, goobtii lagaga dhawaaqayay komishanka doorashooyinku natiijada ay kaga dhawaaqayeen ka xisbi ahaan kumaydaan sugneen, maxay tahay sababtu?
Sababtu waxa weeyaan, anuu waxaan halkan ku hayaa.
Natiijadii koowaad ee ay soo saareen halkan aan ku hayaa dee. Natiijadii koowaad ay soo saareen halkan aan ku hayaa waxay ahayd xisbiga UCID 14,431 bay ahayd. Xisbiga Kulmiyana 23,303 bay ahayd. Xisbiga Wadanina 13,214 bay ahayd. Waxaanu halkaa ku lahayn golayaasha degaanka afar xildhibaan baan ku lahayn, Wadanina saddex xildhibaan buu ku lahaa. Natiijadan dambe ee magaranaysa kumeel gaadhka ee ay soo saareen annagu maanaan joogin, waayo taasaanu ogeyn annagu, taasaanaan ku qanacsanayn. Wax waloo aan ula tagno aan weydiino waanu ku qanci weyn anagu, waanay nagu qancin kari waayeen. Xitaa cabashadii damben u gudbinay way naga aqbali waayeen. Taasina waxa weeyaan waa sharaf dhac, karaamo dhac, waxa weeyaan tudhaala la'aan. Marka ma aha maseer umadeed, maaha habdhaqan, maaha ii sheegay nimanka howlkarnimo howlwadeeno habdhaqankood maaha. Natiijadan dambe ay soo saareen halkii afarta xildhibaan aan ka lahayn aan ku lahayn waxaa laga dhigay saddex, Waddanina afar baa laga dhigay. Waxa weeyaan dee iyagaa noo dhexeeyey.
Maxay tahay sababtu?
Iyagaa noo dhexeeyey inay ku adkaystaan bay haddee natiijadan. Waxa weeyaan waxaana natiijadii aanu saxeexnay ee lasoo saarayna waxaa ka muuqtay, ii sheegay, resultkaasaa ka muuqday saddexda qaybood ee Kulmiye iyo Waddan iyo UCIDA. Tan dambena waxa weeyaan waa dee adiga anigaa ku tusayaa. Eeg, xitaa marka la eego natiijada hore iyo tan dambe, xisbiga UCID 14,498 weeyaan, tanna 31 bay, 14,431 bay. Taa laftigeedana faraq baa udhexeeya. Eeg, Kulmiye waa sidiisii, halkii 13,214 ahayd waxay noqotay 15,406 ayay noqotay. Markii hore maxaa looga fekeri waayey in mas-uuliyadda la qaato, in calculationka marka la samaynayo laga fekero inaanay waxba ka soo noqon oo aanay mediaha gelin, in laga fekerayahay oo la sameeyo, oo xitaa natiijada marka aad seexayso ee la doonayo in la shaaciyo waa in saddex xisbiba la tusaa oo la yidhahdaa wataa. Markay eegaan ee ay ku qancaan inay sax tahay markaa in la shaaciya. Taa xitaa noomay samayn.
Waa tahay mudane, hadda waxaa soo gabagabowday ku dhawaaqista natiijada iyo gebi ahaanba doorashadii Jamhuuriyadda Somaliland maanta u dambeysana ay komishanka doorashooyinka qaranka ee gobolka Saaxil ay natiijadii ku dhawaaqeen degmada iyo gobolka. Ka xisbi ahaan maxaa idinka qorshaysan natiijadaasi ay soo saareen komishinku?
Cabashadii aan u gudbin lahayn way naga diideen. Talada dambe waxaan ula tegayaa xisbiga, laakiin gobolka Saaxil waxaan leeyahay iyo musharaxiintii dhacday ee aanay u suurtogelin inay soo baxaan, waxaan leeyahay isdejiya, taageerayaashiinana dejiya. Jamhuuriyadda Somaliland idinkaa leh, mar labaad baad issharaxi doontaan waanad ku guulaysan doontaan insha Allah. Marka tudhaalo sameeya haddii alla yidhaahdo. Waxaan kaloo halkan aan uga sheegayaa bulshooyinta Somaliland inaanu xisbigayga ula tegi doono. Waxaanan aqaanaa oo aan ogahay in uu tudhaalo yahay guddoomiyaha iyaga xisbigu. Markii aanu la tashanaynayna waxyaabo fara badan, fara badan, fara badan nagula taliyey inaan isdejinno, in aanu magaranaysaay aanaan samayn wax deelqaaf ah, wax magaranaysaay cabashada ka badan. Deelqaafkii iyo buuqii iyo waxba maanaan samayn, cabashadiina waana laga diiday. Haddii alla yidhaahdana waxaan ula tegi doonaa xisbiga cabashada, waxaan ula tegi doonaa commissionka. Haddii ay dhaafto waxaan ula tegi doonaa maxkamadahan geyn doonaa insha Allah, shuruucdeedi iyo processkeediina. Haddii halkan la diiday halkaasaan magaranaysaay ambiil uga qaadan doonaa insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa siyaasi Maxamuud Jiir oo ahaa wakiilkii xisbiga mucaaradka ee UCID u qaabilsanaa komishanka doorashooyinka qaranka ee gobolka Saaxil oo caawa si gaara telefishinka MMTV ugu warramayay. Cabdirashiid Roob Lacdare, MMTV, Berbera.